Buulo Xaaji waxay ku taallaa gobolka Jubbada Hoose, qiyaas ahaan 85 ilaa 90 kilomitir ayay dhanka galbeed kaga beegan tahay caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Deegaankan waxa uu marin ahaan ku yaallaa meel istaraatiijig ah, waxaana hoos yimaada ilaa 50 tuulo oo ganacsi. Taariikhda magaca magaalada Buulo Xaaji waxa uu ku baxay oo lagu maamuusay odayaashii deganaa, odaygii ugu da'da weynaa, sida uu ahaan jiray dhaqanka Soomaalida ee xagga maamuuska ah. Deegaankan Buulo Xaaji waxa uu caan ku yahay wax soo saarka cusbada, beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxa ayna leedahay jasiirad lagu magacaabo Shimbiraale. Waxaa dadka deegaanka ku nool ay dhaqdaan xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. Waxa ayna leedahay ceelal biyood biyahooduna yihiin kuwo macaan. Magaaladan waxaa ku yaali jiray dugsi quraan, iskuul hoose dhexe iyo sare oo ubadka iyo dadka waaweynba ay wax ku bartaan, balse hadda ma jiraan wax adeeg ah oo halkan ka jira.
Taas baan kusoo hormarnaa mis taas ayaan ku hormarnaa.
Cabdulaahi Iimaan Cumar oo ka mid ah saraakiisha halkan u jooga howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa iiga warbixiyey adeegyadii kala duwanaa ee Buulo Xaaji ay lahaan jirtay iyo weliba sida hadda ay u burbureen.
Kan hadda aan taaganahay waa xaruntii booliiska ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kadib waxaa dhacday burburkii markii waddanka lakala qabsaday waqtigii Mooryaanta, wuxuu meel caafimaad, meel hadda wax la geen karaa iyaday noqotay. Inta kale ay burbursaneed, meel caafimaad loo bedelay ilaa waqtigii markay Shabaabta imaatayna waxay noqotay daawadii inay bilaqaystaan bisha cas, maxaa la dhihi jiray, ay xabsi ka dhigteen oy dadka ay ku xiraan. Hal gobolka miyaala meeshan waxaa waaye waa iskuulkii oo Maxamed Siyaad Barre u dhisay waagii dowladdii. Xagga waxaa saaxan jiray guryahaas kale maamulayaashii iskuulka ayaa loo dhisay. Halkan iskuulkii weynaa oo Buulo Xaaji waaye. Hadda waxay ku bartaan geedahaas hoostooda ayaa wax lagu baraa iyo meesha dhulkaas wax ku barnaa, gogosha loo dhigaa. Marka xaaladda waa sidaas. Xarumaha kalena waan ina kala soo doonaa, inta xaruntan waa ina kala geynayna insha Allah.
Goobo kala duwan ayaanu booqannay oo markaasi uu ka muuqday burbur aad u xooggan oo hadda qaar ka mid ah xitaa astaantoodii ayna jirin oo wax calaamadoo muujinaya aanan laga heleynin deegaanka.
Areadan oo dhan waxay ahayd xaruntii caafimaadka, dhul aad u ballaaran ay lahayd, laakiin waqtigii dhismahana inay dhaweyn ama 28 sano anoo carruur ayaa dhulka la signaada arki jiray. Haddana wax ka muuqdo ma jiraan. Waa dhulkan banaanka eh, waa dhulkii caafimaadka halkan. Waxaan tahay 28 sano ka hor ku ciyaari jirnay kule. Halkan waxay ahaan jirtay wasaaradii xanaanada xoolaha ku shaqayn jirtay, iyadana way burburtay. Meel waxaa jirtay qodan oo dhulka hoostiisa xoolaha sida daawada lagu sii mariya, biyo daaweysanaa la dhex mari jiray. Wixii oo dhan hadda lama garanayo. Waxaa ka dambeeya iyadana gobolkan yar.
Cabdi Axmed waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee deegaankan. Waxa uu isna iiga warbixinayaa buundada ay Buulo Xaaji lahaan jirtay iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee ay qaban jirtay iyo hadda baahida loo qabo in dib loo dayactiro.
Niyow, buundadan xaaladeeda haddii aan kaaga warbixiyo, buundadan hadda waad aragtaa burburka ka muuqda. Dalal badanna way isku xidhaa, sida Badhaadh oo kaleete, Kulbiyo oo kaleete, Yeed oo kaleete. Dhulkaasoo dhan maxluuqaad badan baa ku nool, sida ilaa Kenya oo kale gashaa waddadan. Maxluuqaadkaasi xilliga waxaa weeyaan uu roobku doo goodoon baa ku dhaca, ismana kala gudbo. Waxa weeyaan inuu ilaa intay biyuhu ka yaraanayaan maxluuqaadku uu kala xidhnaado, duruuf ahaa timaada. Marka niyow, bundadan waad aragtaa jajabka ka muuqda, saasay u jajaban tahay, dayactir badan bay u baahan tahay.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Buulo Xaaji.